Markan bal aynu eegno xagga dagaalka Qasa. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay abaabulayso weerar ballaaran oo lagu qaado Marayka Gaza, laakiin xaaladdu way ku adag tahay. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay diyaargarow ballaaran. Ciidanka qaarba dagaalka ka soo horjeeda, abaaduulaha ciidanka wuxuu leeyahay dagaalkan waa nagu sii daba dheeraanaya, nolosha maxaabiista halis buu gelinaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey in qorshaha ciidan ee la filayo in Marayka Qasa si buuxda loogu qaado in go'aan laga gaari doono kulanka maanta golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan doonaan. Waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay in haddii howlgalkan laysku raaco 900,000 oo qof oo dadka reer Gaza in la amro inay ka baxaan Marayka Gaza, gaar ahaan dhanka bartamaha. Howlgalkan ayaa waxaa ka horeyn doona toddobaadyo diyaara garow ah oo sahayda iyo gurmadka ciidanka la xoojinayo. Israa'iil ayaa waxay u qoondoysay 1 bilyan oo shekal waa lacagta Israa'iil si loo dhiso xarumo cusub oo gargaarka lagu qaybiyo, iyadoo Washington ay ballanqaaday taageerada bini'aadantinimada. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa la filayaa in golaha wasiirada maanta uu uga warbixiyo khatarta ka imaan karta qabsasho guud oo Marayka Qasa oo Israa'iil ay damacdo, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay dhalin karto in Israa'iil ay ku rido god madow oo la mid ah Vietnam wixii ka qabsaday Maraykanka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay ka doodi doonaan qorshaha lagu doonayo in aagga xadka laga dhigo dhul rasmi ah oo Israa'iil ay leedahay, oo macnaha dhul in Israa'iil ay ka qabsato Marayka Qasa si buuxda. Isla war arrimaha la xiriira, madaxii hore ee Midowga Yurub Josep Borrell ee arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in dalal badan oo reer Yurub ah ay ka gaabsadeen inay tillaabo ka qaadaan Israa'iil, inkastoo ay jiraan xadgudubyo cad oo ka dhacaya Marinka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray inuu u gudbiyey golaha Yurub warbixin faahfaahsan oo muujinaysa xadgudubyada Israa'iil, isagoo xusay inay tahay arrintan in si degdeg ah wax lagu qabto. War kale oo dagaalka Qasa la xiriira, wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Britain ay kireysteen shirkado Maraykana si ay u fuliyaan duulimaadyo basaasinimo oo ka dhan ah Marinka Gaza, sababo la xiriira diyaarad yari. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay siiso shirkad laga leeyahay gobolka Nevada ee dalka Maraykanka lacag si ay u raadiso dadka Israa'iiliyiinta ee uga maqan Marinka Gaza, arrintaasi oo Israa'iil markaasi laga caawinayo. Markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waa arrinka la xiriira hubka dhigista Xisbullah la doonayo in lagu sameeyo. Arrintu markii hore waxay ku ekayd Lubnaan iyo Maraykanka oo gadaalka riixaya dowladda Lubnaan, laakiin hadda meesha waxaa soo gashay Iiraan. Iiraan waxay mowqif cad ka soo saartay qorshaha la doonayo in hubka dhigista lagu sameeyo ururka Xisbullah. Haddaba aynu eegno war amuurahani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo Xisbullahda Lubnaan uu fashilmi doono, isagoo intaasi ku daray: waxaan taageersannahay in Xisbullah ay diido dadaalada hubka looga qaadayo. Teheraan waxay taageeraysaa Xisbullah iyadoo aan faragelin ahayn, buu yidhi. Waxaana hadalkan uu siiyey mar waraysi uu siiyey ama hadalkan uu jeediyey mar waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan. Caraaqji ayaa waxa uu yidhi dadaalka lagu doonaya in hubka looga qaado Xisbullah ma ahan mid cusub. Wuxuu xusay in dadaaladan kuwo la mid ah horey loo sameeyey, isla markaasna sababaha ka dambeeya ay yihiin kuwa la wada garanayo, maadaama hubka iska caabintu uu si muuqata uga miro dhalay goobaha dagaalka wacdalan uu ka dhigay. Waxa intaasi uu ku daray in xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim uu si adag uga falceliyey arrintan, wuxuuna soo saaray bayaan adag oo muujinaya in dhaqdhaqaaqa Xisbullah uu wadi doono cadaadiska, islamarkaasina aysan aqbali doonin in hubka ay dhigaan. Cabaas Araaqji wuxuu yidhi go'aanka kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka xiga wuxuu gacanta ugu jiraa Xisbullah. Iiraan waxay taageertaa Xisbullah iyadoo aan wax faragelin ah ku samaynayn go'aanada kooxda. Xisbullah ayaa ku tilmaamtay go'aanka dowladda Lubnaan ee ah in hubka dhigis lagu sameeyo mid markaasi gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Dowladda waddanka Lubnaan ayaa doonaysa in Xisbullah hubka laga dhigo ilaa iyo dhammaadka sanadkan, waxaana Xisbullah arrintaasi ay ku tilmaamtay dembi weyn oo aan la aqbali karin. Bayaanka Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey go'aanka dowladdu inuu yahay mid ka dhashay cadaadiska Maraykanka iyo tilmaamaha ergeyga Maraykanka Tom Barrack. Dowladda Lubnaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday maalinimadii Talaadadii kadib fadhi golaha wasiiradu ay yeesheen in si taariikhi ah ciidamada lagu amray inay soo diyaariyaan qorshe lagu kontaroolayo hubka loogana dhigayo mid gacanta ugu jira dowladda oo keliya, waxaana la siiyey ciidamada ilaa iyo dhammaadka bishan Agost si loo hirgeliyo qorshaha hubka dhigista dhammaadka sanadkan. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa horay uga digay qorshahan, isagoo sheegaya in wax qorshe ah oo hub lagaga qaadayo kooxda aan la aqbali karin. Waxaanu ugu baaqay dowladda inay samayso qorshayaal lagaga hortegayo cadaadiska iyo hanjabaadaha, islamarkaasna ay bixiso ilaalin rasmi ah oo ku aadan amniga waddanka. Waxaana uu tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin in la yidhaahdo hubka dhiga iska cabinta, iyadoo Israa'iilna ay sii wado markaasi dagaalka iyo xadgudubyada ay ku hayso Maraykanka, ay ku hayso dalka Lubnaan. Weliba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xalay ilaa iyo shalay Israa'iil waxay duqaynaysay koonfurta waddanka Lubnaan. Arrinta la yaab kale ee sida weyn falaaqeeyaasha iyo dadka reer Lubnaan uga hadlayaanna waxay tahay xukuumaddii madaxweyne Joseph Aoun iyo ra'iisul wasaare Salaam labaduba ka hadli maayaan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil, laakiin waxa u cad hubka Xisbullah. Xitaa Maraykanka uga ashtakoomayaan oo ma odhanayaan weeraradan Israa'iil ay wado Xisbullah ayuu qayl siinayaa. Maxaa yeelay Xisbullah waxay leedahay Israa'iil inta ay ku jirto xadgudubyada ay wado soo weeraraysa waddanka Lubnaan, annagu hubkeena waa haysanaynaa. Weliba digniintii habeen hore uu jeediyey Naciim Qaasim waxaa ku jirtay inay gantaaladooda laga maqli doono gudaha Israa'iil. Waxaana soo baxay warar sheegaya Xisbullah in ay dib isku abaabulayso. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Iiraanna waxay leedahay Xisbullahi waa waxaan macquul ahayn in hubka laga dhigo, maxaa yeelay meeshaas waxay ku weynaysaa Iiraan saamayntii ay ku lahayd gobolka. Ilain Syria waa laga qabsaday oo meesha waxaa laga saaray calawiyiintii Shiicada. Ciraaqna dusha sare ayaa iminka laga joogaa oo ciidamo Maraykana ayaa jooga, laakiin Lubnaan waa u muhiim iyo Xisbullah Israa'iil Iiraan, waana meesha Israa'iil ay kula loolamayso. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.